Shir baanu waxaan ku qabanaynaa Kismaayo. Waa wax aad aad looga xumaado oo maalin walba inay yidhahdaan shir baan qabanaynaa iyo go'aan baan soo saaraynaa. Waa wax dowladnimada Soomaaliya la rabaa in lagu baabi'iyo.
Nimcada yaroo noo bilaabatay diidan yihiin, nacfi ay ku soo qaateen inay nimcada nusqaamiyaan maayana wax kale u socdaan male. Waxaan dhihi lahaa anugu shirkaas ummadda Soomaaliyeed waa dhibaato teeda. Maalin walba in lagu yidhaha cishaada carra ku shubaa lagugu booteeyo, waxaa kaaga ron inaad iska diiddo.
Nin walba hadlaa wuxuu leeyahay shacabka Soomaaliyeed meelna kuma ogayaa shacabka Soomaaliyeed. Been waay, macnaha dukaankaas le danta iska faalaha waxaa rabaa inuu shacabka saarto, wixii dhaqaalaha oo soo baxana asa isku qaboojiyo.
Haddana ay wataan dad raba inay Soomaaliya ayagu ay madax ka noqdaan. Waxaana fahmi kartaa waxaa iskugu tegey maamulada diidan dowladda iyo mucaaradka diidan dowladda. Sidaa daraaddeed ayagu waxay rabaan inay dowlad aan dowladda ahayn samaystaan. Dowladduna way jirtaa. Waxaan u arkaa inaan waxba ka soo baxayn, dimidaabiya ay tahay. Waxaa jiray xilli shir lagu qaban jiray Soodare. Xilligaasi maxaakiimta waxaa hoggaaminaya Sheekh Shariif, guddoomiye afhayeenkana waxaa ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka waxaa ku tusaysaa maalintii 20 sano ka hor, 20 sano ka hor meeshii inay maantana leeyihiin shir baanu waxaan ku qabanaynaa Kismaayo. Waa wax aad aad looga xumaado oo maalin walba inay yidhahdaan shir baan qabanaynaa iyo go'aan baan soo saaraynaa. Waa wax dowladnimada Soomaaliya la rabaa in lagu baabi'iyo. Soomaaliya maanta heerka ay marayso nin gaadhsiiyey ma jira, laakiin Ilaahay baa gaadhsiiyey. Waxaa soo sababa dowladda federaalka ay maanta joogtaa, Xaashi Maxamed. Waxaa ogaan kartaan maanta magaalada Muqdisho nabad baa ka jirta, wax burbura kama jiraan. Waxaa loo baahan yahay sidii loo codayn lahaa, sidii kaarhka maarata codbixinta loo bixin lahaa, sidii loogu soo dhowaan lahaa. Baashii waxaa taallaa maanta codbixin, kubadduna waxaa taallaa magaalada Muqdisho ninkii urur samaysanaya iyo ninkii soo maarata odhanaya musharax baan ahay, laakiin kuma jirto teendhadii la aadayey iyo anaa ree hebeloo laysoo doranaya. Rag badanoo maanta meesha fadhiya ayaa waxba waayi doona markay cod noqoto oo ku qadi doona kaadharkan iyo maarata codka. Lama nin walba wuxuu rabaa inuu asagu soo noqdo, qabiilkiisu soo celiyo, uu dadka oo xooggiisa uu ilaa $100,000 baa 2 milyan baa kursiga ku gadanayaa, hadhowna uu dadka gato.
Markuu adiga nabadoon ku ahay oo dantaada ka shaqaynayo oo dalka iyo dadnimada iyo dowladnimada uu horumarinayo, tashi hadduu sameeyo aduu wax kuu soo saaray. Laakiin nin shalay inuu adiga ku lugooye, lugaha kaa laabo mooye, aan wax dana kuu qabayn, hadduu shiro wuxuu soo labalaabo waa lugooyadaadi leh. Anugu taasaan ku aaminsanahay shirkaas in Soomaali lagu lugoynaayo, la diidan yahay nabadda waddankan maanta uu haysto ummadda Soomaaliyeed. Haddii nabaddu meel ay ka bilaabatay, inta kalena waa gaareen. Nimcada yaroo noo bilaabatay diidan yihiin, nacfi ay ku soo qaateen inay nimcada nusqaamiyaan maayana wax kale u socdaan male. Waxaan dhihi lahaa anugu shirkaas ummadda Soomaaliyeed waa dhibaato teeda. Maalin walba in lagu yidhaha cishaada carra ku shubaa lagugu booteeyo, waxaa kaaga ron inaad iska diiddo. Aniga 40 sanaan jiraa, weligay alle dowlad meel loogu codaynayo amba ina ii timaado idarajahaysan ma arkin tan ka hor. Maanta anoo mooto wataa ina leeytaajiyaa laleeyahay, niyow aniga waxaan ahay urur hebelaan ahay, inaa codkaaga isiisaan rabaa niyow. Marka qofkaas baa ma sheegin daacadu u waade.
Waxaa laga rabay inay mataqaanaa dowladda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud aa madaxweyne noo eh aa la doortay shalay. Dadkii doortay ayagay ahaayeen, annagoo shacabka ay nawaalayaan moogii, shalay ayagaa doortay mudan Xasan Sheekh Maxamuud, shalay ayagaa doortay, codaa loogu badiyey. Waxaa la rabay inay asaga intay u imaadaan ay doorashada kula dhagaan. Axmedoobena waxaan ka aaminsanahay nin aan muwaadin ahaynba, muwaadin Soomaaliyeed maba ka aaminsan. Axmedoobe walaalkiisa u xiran, walaalkiisa u xirtay oo meesha ku xiran. Marka waxaan leenahay waxaas marhabaabin waaye, shacabka la marhabaabinayaa. Madasha samata bixintana waxaan leenahay intay is aruursadaan hal qof aad soo saartaan ana kala doodaan mataqaana madaxweynaha ay shalay u dhiibteen ayaga ee waxaan u dhiibteen ha kala doodaan.
Dadkaasi Soomaali ma dadku waa inay wax fahmaan. Dadkaasi waa dad dukaanleeya oo iskugu tega waaya. Annaka shacabka Soomaalida nahay saddex shay aa u dhexeynaa, man loo dhexeyn karo. Ganacsataa u dhexeynaa oo raashin iyo Kismaayira na siiso, waa dhimo weyn. Siyaasiyiina aa u dhexeynaa oo xaaladaas ku jiro, waa dhimo weyn, waa noolnahay weli. Waxaa u dhexeynaa marka amaan darri in annaka korkeena lagu gargartamo. Nin walba hadlaa wuxuu leeyahay shacabka Soomaaliyeed meelna kuma ogayaa shacabka Soomaaliyeed. Been waaye, macnaha dukaankaas le danta iska faalaha waxaa rabaa inuu shacabka saarto, wixii dhaqaalaha oo soo baxana asa isku qaboojiyo. Annaka waxaa maanta diyaar u nahay Xasan Sheekhna asaa ku ammaanan inaan qofkaa rabna doorano. Gay mootaaliya dooreen haddaan rabno, anaka madaxweynaha dalka dhigana khayaara leena anaka nin cad.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.